Weerar khasaare ba'an dhaliyey ayaa xalay lagu qaaday hoteelka Beach View oo ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Weerarka ka hor, jawiga xeebta Liido wuxuu ahaa mid deggan oo lagu wada caweynayo, balse qaar ka mid a dadkii halkaasi ku sugnaa waxay noqdeen kuwo dhintay iyo kuwo dhaawacyo ay soo gaareen.
Walaahi jawiga meesha intuu qarxa dhaceen ka hor jawigu wuu iska degnaa, dhalinyaro badanaa joogtay, odayaalaa joogeen, alxamdulilah waa la badnaa, yacnii waa iska shaaxeyneynay. Hal mar waxaan oo filanaynin nagu imaadeen.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku soo qaaday xeebta oo markaasi ay ku sugnaayeen dadweyne aad u badan. Shakhsi isku soo xiray walxaha qarxa ayaana weerarka fuliyey. Weerarka xalay lagu qaaday xeebta Liido waxaa ka dhashay khasaare aad u badan, waxaana jira dhimasho iyo dhaawac badan, sida ay sheegeen booliska Soomaaliya.
Guud ahaan waxaa goobtaas ku geeriyooday dad rayid ah oo tiradooda kor u dhaafay 32 qofood, waxaana ku dhaawacmay dad rayid ah oo dhaawac fudud iyo dhaawac culusba isugu jira oo gaaraya ilaa 63 qofood. Geesiyaasha ciidanka ammaanka ayaa u bagac dhigay, waxayna goobta ku toogteen saddexdii khawaarij ee gudaha hoteelka gashay. Goobtaas keliya laba askari ayaa ku dhaawacantay oo mid ka mid a dhaawaca uu shahiiday.
Isbitaallada magaalada Muqdisho waxaa la gaarsiiyey dhaawacyo aad u badan, iyadoona dadka qaar ay soo gaareen dhaawacyo culus, kuwaasoo qaarkood geeriyooday ka hor intaysan gargaar helin.
Waxaana soo gaaray 56 bukaan oo dhaawac ah oo isugu jiro dhaawacyo culus iyo kuwa fudud. Isla markiiba isbitaalku awalba diyaar ayuu ahaa, waa laga howlgalay. 56daas dhaawac laba ka mida ayagoo waxay yimaadeen ayagoo dhintay, labana waxay ku dhinteen maaratahay emergency-ga.
Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkii xalay, waxayna sheegeen in weerarkan lala beegsaday mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka hadlay arrinkan ayaa cambaareeyey weerarka lagu qaaday hotelka Beach View. Sanad ka hor, bishii Juun 29-keeda, isla maalin Jimco ah, xeebta Liido hotel ku yaalla oo lagu magacaabo Pearl Beach ayaa lagu qaaday weerar. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa gudaha u galay goobta, iyagoona saacado ka dagaalamayay.